Tacbaana walaal.
Waay.
Gabadhii waxaan dhahay marka waxaan dhahay naa orod naga tag, waxaa naga qaadsi naga qaad.
Waay.
Sidii wax iska dhaafay iyo sidii wax na dhaafay iska dhigtay, qosol yar bay jaq ka siisay, wax isa wax na dhaafaya. Gooru cunaha igu dhigtay, anagu meesha taag waxaan laga baray qof cunaha hays.
Waay.
Anigii cunihii marka iga qabatay, waxay qabatay maxaa meesha docdii maaragtay tuubada laiga geliyay, tuubadii oo maskaxda biyaha kasoo qaadasho caloosha ku ridis.
Haa. Waxbaa ku helay, inaa lilah. Marka waxaan biyaha ku geliyeyba malaha waa orodkii badnaaye dee, maadaama ay maalintiibaad ma faaraxa noqon jirtay maalin walba. Soo lagama yaabo biyahanba waxay ku galeen waa orodkii badnaa.
Raxmaano u kaalmay gabadha.
Waxaa la yidhi qosolkaan kaa qosin qosol.
Markii cunuhu laygu dhegay, gamcihii waa sii daystay oo lig maaragtay lig waayo gamcaha waxaan usii daystay oo isaga qaban waayey. Meeshii tuubada igaga jirtay waxay iga gelisay suul.
Waay.
Meeshii markii suulka iga gelisay tuubada oo reeray, marka docdan layga mariyay, waxaa layga mariyay dhegtaa dabadeeda ilaa halka caloosha. Marka waxaan dareemaya korkayganba ka dareema, saasaan u taabtaa moogtahay. Marka aniga dhan baaba horta waxaan bahay qof shoogsan oo dee la qalay, waa garan karta qof maskaxda laga qalay. Baryo dhan ba carari jir, sirriirta xitaa kasoo boodi jir.
Waay.
Waxaan ku yidhi halkiiba markaa igu dhegtay, marka waxaan lig baa noqday qiiq. Gabdhihii baa waxay sameeyeen, wallahi farahay jajabiyeen, se iga furfureen faraha.
Waay.
Markii la iga furfuray ay way baxday gabadhba, markaa way kala tuureen. Markay baxday ay wax iskala timid baxaysa, wax yar ka baxaysa kino intay soo laabatay oo feer weyn qaaday bartaa maskaxdii bartii la iga qalay igaga yururis.
Way kaaga dhufatay.
Haa.
Waay.
Dhulkii oo dhan baa ila wareegay. Aduu gabdhi way ay fadhiisiiyeen. Markii dambe cusbitaal baa lageeyey, booliiskii baa la wacay, kuwii security-gaa loo yeedhay, fideogii baa lasoo saaray, fideogii iyadu soo weerartay.
Waay.
Dee walaal gabadhii booliiskii waa u sheegay, waa ashkateeyey. Dhakhtarkii xitaa warqadihii buu qoray oo dee waxay igu samaysay dhaawacyadii iyo wixii oo dhan, inay xitaa maskaxdii i ruxday oo maskaxdii i dhaqaaqday baa lay sheegay. Ma fahmaysaa? Maskaxdan waa maskax awalba dee dhaawacaydo laysu geegeeyey, ma fahmaysaa? Tuubooyin lagu rakibay.
Haa.
Way markaa way i ruxday, sheekin bay ku samaysay, way ruxday maskaxdayda.
Waay.
Marka baryo dhan baan marka waxaan ahaa dee tacbaan ilaa ciidkii, ilaa hadda waan wareeraya. Aniga laftarkii waxaan noqday howlgab baan noqday, hawshii yarada aan walba niyadii yarada ahaa iyo farxaddii yarada lahaa haddaad caafimaadayo.
Dad baa soo qoraya Been waraa Ilaahay ka cabsada, qof been iska sheegaysa ma jirta.
Nolosha kuu furan.
Dadka maxay maxay yihiin?
Maya, sug walaal, Sug walaal Fartuun, ha hadasho, dhima lahe. Aamina, markaa iyada qoftan adiga sababtan ay kugu daba ordaysay balaayadan kugu dirtay, maxay kugu haysataa sabab?
Walaa waxay leedahay waa mar waxay leedahay maxaa dhaa lacag bay igu qaadatay, way sumaysay. Mar waxay leedahay muharabad bay ahaan jirtay, muharabad waa fahmaysa, dadka dhoofiya ay ahaan jirtay oo lacag bay iga cuntay oo Kenya joogi jirtay. Anigana weliga Kenya ma soo marin, aniga tu Soomaaliya Carab baa ahay, kabacdi Carab wax badanaa soo joogay, Turkiga xaggiisaan soo maray, xaggaasaan kasoo galay, xitaa Liibiya ma soo marin. Marka waxay igu haysataa gabadhan qof kale iga dhex arkaysa oo dhibaateeyey, oo marba qof dhibaateeyey, qof dad kala duwan iga dhex arkaysa.
Waay.
Xitaa waxay tahay cirid madow baan lahaan jir, ciridkayga bay qaadatay. Adigu wax dee sawirro ama fahmaysa, sawirro isu geysatay gabadha.
Waay.
Dee walaalo gabadhii booliiskii aan u sheegay, booliiskii waxay dhaheen maxaan idhahday maxkamad baa loo tuuraya, adigana maxkamadaa lagu soo tuuraya, cadaymiyo dhanna farahan ku dhignay, waana u tagnay, waxaan ku nidhi gabadhaa ha taaban, laakiin intaa ka horeysa hadday ku aragto, hadday ku disho dee anagu dee inaana soo wacdin, lambarkaa un taabo, lambar bay siiyeen, lambarkaasaa ku caawinaya, lambarkaa wac.
Waay.
Ayadii hadda saaka ugu dambeysay iskuulka ilmaha geysanaya kusoo arkay, waa cararaya, meel kastaan ka wareego, ma ordi karo xitaa, tacbaan baana.
Marka markaad iyada aragtaba orod baa kugu soo dhacaya.
Dee maxaa sameeya?
Inaa lilah, waaba balaaya dee Ilaahay ku daba dhigay.
Waa la yaaban yahay, maxaa kuu geeyey? Maamooyinka xitaa Soomaali laba laba saddex saddex ay ugu imanayaan, naa maxaa kuu geeyey, naa see wax kuu gaadheen? Booliiska wuxuu ashkatee, meelahaasay wareegaysaa maalin kasta. Hadda shoogaan qaaday maanta, gabdhaa igu soo garaacay wallaahi albaabka, naayaa tihiin, waa tuma? Xitaa si fiican haddaan meesha daloolka kama eegi karo, indhihii waa daciif, qofka wejigiisa garamaya haddaan meesha daloolka ka eego.
Waay.
Shoog baa nagu dhacay, argagixiso marka.
Bal waay, markaad booliska ku dacweysay maxay ku yidhahdeen markaa?
Hadda fiiri mida kale, gabadhan sheekadan iyo gabadhan Faysa meel bay iska khuseeya, waxay iska khuseeya. Hadda qofkaa waala haddii la qabto, hadda fiiri, markuu weydish waa iska daaya. Waxaan Soomaali ay kula tahay way xanuunsanaysaa, waa hooyo, ehelka ka dacweey. Ehelkii baan ka dacweeyey, waa layga celin kari waay. Mar labaad baan hadda maxkamad baa usoo dhacaysa. Waxay dhaheen booliiskii maxkamada u tuurayna. Hadda fiiriya, maxkamad baa u tuurayna, cadaymiyo dhan waa lagu hayaa. Booliisku farihi wuxuu ku hayaa kaamaradaha duubay, CC kaamaradaa duubtay meesha ku taalla. Kaamaradii waa la hayaa, fiidiyowga ay kugu soo booday waa la hayaa, cadayntii dhan waa la hayaa. Looyar bay qabsanaysa, adna looyar baa qabsanaysa. Gabadha hadda haddii la xukumo, Soomaaliya intaasoo kun oo qof aad tihiin, intaasoo qof baa tihiin, haddii gabadha hadhow la xukumo oo gabadhaasi way dishay, isku dil baa samaysay, dil anoo tacbaana oo dhaawaca, walaalayaal oo ilmaada reer gartu gar weeye. Ayay isku dashay inay i disho oo ilmo yaryar haysto, hooyo qurbo jooga. Maxaan idhaahdaa, hadda haddii la xukumo, aniga horta si waa u werweray, waxaan ka werweray inuu askar u sheegay, laakiin xalka kaliya igu fudud bay noqotay inaan saa sameeyo, waayo waa kama carari karo, awood ma hayo, xoog uma hayo. Naagta shaydaan baa la shaqaysto. Gabdhihii wallaahi iga furfuray, waxay dhaheen gabdhihii baa faruhu jabeen, gabdhihii iga furfuray baa faruhu jabeen, xooggeedu ka yaabeen. Marka waxa weeye, hadda haddii la xukumo oo gabadhaas ama ilmaha yar laga qaado ama la xukumo, waxay la dhihi doonaa hadhow gabadh Aamino la dhaho wadankaa la joogta ayaa gabadhaa dhibaatays.
Markaa dadka kale ma taabanayse, programkeeda ama targetkeedu waa adigu soo maaha?
Walaal, dadka kale horta way daba gashaa, dadka way bacsataa, magaalo dhan ba ka baqda, aniga bas maaha. Dhowr qof bay daandaansatay, dhowr qof bay ka gardarootay, qof qof bay daba gashay, xitaa daba gashay oo qaarkood dad wacdeen oo fara fara ciirciirsar kaga baxsadeen, laakiin waxay wax ku dhufatay.
Waxay wax ku dhufatay adigu unbaa jira markaa oo ay xasuusta ka qaaday.
Aaminay, naag waxaad gelisa ka saar, waa halkii haniye.
Ha, me kolley waa
Guri cusub baa soo degay, gurigii horaan kasoo guuray, gurigii cusub baa markaa soo degay. Ilmihii baa iskuulkii ka bedelay xaafadda show aan iskuulka ilmaha u bedeshay, iyadaa dhigtay, ilmaheedi baa dhigtay. Dhibaatada igu weyn, warwarka igu weyn maanta haystaa waa kaa.
Dee taa adaaba dee markaa balaa bad sii galay haddana.
Subaxdii markaa ilmihii geysto ayana meesha joogta.
Taasaa dhibaato ahaa.
Subax kasta.
Ha, way erinaysaa tiina.
Waa yara gashtay mogtay, waa yara ooyey, laakiin markii dambe runta iska sheega, waa qoslay. Markii dambe waxaan ku qoslay gabdhii markay iga sheekeeyeen oo waa iska taagnayd, wallahi qosol. Maalintii dhow waa qoslay, gelinkii dambe waa qoslay iyadoo i dishay. Sababta ku qoslay wax kale maaha, waa qof aan walaalayaal caadi ahayn. Qofku markuu caadi yahay waa la dagaalami kartaa, laakiin qof lagu dhahay wuu waalan yahay, og tahay, ayada waxay ku leedahay waa waalanahay, dowladdu way xidhaysaa, 6 biloodaa lay xidhaa, waa lay soo dayna, ayadana aakhira u dirayba ay taaganta.
Waayey, qofku hadday dee depression uu ku dhacay, kolley weyn waxaan ognahay daawooyin baa qofka la siiyaa iyo xaaladihiisana waa lala socdaa. Marka qof sideeba uba caruurteedii hadday dadka dilaysa, sidee ubad u haysataa markaa?
Walaal, waxay nagu tiraahday gabdhi, waxay ku tiri gabdhi iga qabanaya, waxay ku tiri ilmahayga yar, wiilka yar waxaan ku qoray gabadhayda weyn baan ku qorantaa, ku qoran yahay aniga. Markaa waxay tiri ilmahayga waa safe.
Gabadha Qaangaadh bay haysataa markaa miya?
Haa, laakiin gabadha ilmaha laga qaaday waa gabadha Aamina ah ee rajo ilmaheedu noqonayaan, fahmaysaa?
Marka iyada dawo lama siiyo miya?
Walaahi walaalo uma garaan, xitaa gabdho kale oo meel baratiig loo geeyey oo la dhahay ka shaqayso shaqo camal baratiig loo geeyey, gabdhaha kijada mindi bay u qaadatay, saasa looga soo eriyey meesha looga soo saaray.
Ha, qofku depression hadduu ku dhaco ama waxyaabaha si uu dareemo, daawooyin baa la siiya qofka. Haddii uu xoogaa gacmo taagtaaga bilaabo, gacmaha uu daynaya oo aayar buu iska joogaya.